Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Aad baa u salaamantihiin meel walba joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Caawa barnaamijkeena waxaa marti ku ah gabadh weyn oo jilaayo oo wada garanaysaan intiina badan. Waa Hibaaq Shaarcase. Kulley markaad magaceeda iyo muuqeeda garataan, aad maqashaan ama aad aragtaan, waad garanaysaan. Bal waxaan doonaa caawa Hibaaq inaan loo sheekeysano oo waxyaabo badan baan idinka ogahay inaynu caawa Hibaaq gacanta gelinayn doono inaynu ka warramino. Hibaaq, soo dhow, aad baan walaal kuugu mahad celinayaa saad nagula soo qayb gashay barnaamijka.
Waad mahadsanta walaalkay Cadceed. Waan ku dhaway channelkaaga. Waxaan ku faraxsanahay inaan channelkaaga kasoo muuqdo. Dee waxaan ku uri sida kalena adigoo aynu isku tiimnahay.
Aad iyo aad.
Haddana caawa bal isagaa waxyaabo badan iga soo saaray.
Aad baad mahadsantahay. Muuqaalka quruxda badan waxaa inoo duubaya Hargeysa HD. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Hibaaq, waxaan doonaya caawa inaan si weyn u sheekeysano.
Aad.
Diyaar mata?
Diyaar.
Inta badan dadku waxay kuwan adiga wax jilaya. Ma og dadku inaad xataa weriye ahaan jirtay mararka qaar.
Aad.
Aad saxaafadda soo martay.
Aad.
Hibaaq, waxaan doonayaa marka hore intaynaan barnaamijka guda gelin bal xoogaa taariikhdaadoo kooban inaad nooga waranto.
Waa si wanaagsan. Horta ani magacayga oo dhammaystiran waa Hibaaq Maxamed Axmed Hibaaq Shaarcase. Waxaan ku dhashay magaalada Ceeri Gaabo. Waxaan ku koray, wax ku bartay magaalada Hargeysa. Dee ilaa iminkana jooga.
Okay, reer Cerigaabo tahay miya?
Reer Ceeri Gaabo.
Dad badan baan ogaanay inaan horey u ogeyn, caawa ogaan doona. Waxbarashadii iyo Hargeysaad kusoo qaadatay?
Haa, Hargeysaan kusoo wada qaatay. Ilaa iminkana waan iga dhex fadhiya.
Okay, in yar haddaynu dib ugu noqono noloshii caruurnimada, waxaa jira ciyaaro badan la ciyaari jiray.
Aad.
Maxaad ka xasuutaa?
Walaa waxaan ka xasuustaa ciyaar la odhan jiray roodhikow ayaan ka xasuustaa. Ciyaartaas aniga igu xaraabaad badnayd. Hadaa indhaha la iska xidho inaad qof raadiso.
Okay. Haddii lagu oran lahaa noloshaa dib baa loo celinayaa ee noloshaada wax ka bedel, maxaad ka bedel lahayd?
Wallahi waxyaabo badan baan ka bedeli lahaa. Waxyaabo badan oo hadhow ka sheekeyn doono.
Okay, waay ka hor dhici mayno.
Baan ka bedeli lahaa.
Ka hor dhici mayno. Baraha bulshada waqti baad kusoo biirtay?
Wallahi waxaan kusoo biiray shaashad maan fadhiisan, laakiin waagaa TV-ga aan bilaabay 2015-kii meelahaasay ahayd. Laakiin si rasmi ah waxaan uga soo muuqday ilaa meelaha 18-kii baan filaya.
Intaynaan iman jiliinka iyo TikTok iyo dee muuqaagii hore, waxaa jirtay maraad warbaahinta ka shaqayn jirtay.
Aad.
Waxaan doonaa aniga daawadayaasha inaad nooga sheekayso, ma wariyaad ahayd, ma oo wararkaad akhriyi jirtay, ma qoryaa waxaad ahayd editorska wax edit gareeya, xageed ka jirtay saxaafadda?
Wallahi laba qaybood baan kaga jiray. Soo saare barnaamijna waan ahaa, sidoo kale qof filmada codaysana waan ahaa. Filmadana waan codayn jiray.
Okay, wax ma naga xusuusin kartaa filmaanteeda waqtigaa codaysay?
Haa, filin ay dadku aad u daawan jiray, Sanduuro la odhan jiray, ayaa waxaan mateli jiray walaasheed Sandara, marna Marwan mateli jiray. Labadaasaan ka codayn jiray.
Okay, waxaa jira qofku markuu dhalinyar yahay uu suuqa soo galo, uu shaqooyin bilaabayo, caqabado badan baa ka hor yimaada.
Aad.
Ma xasuustaa caqabadihii waqtiyadii aad shaqooyinka bilaabaysay kaa hor yimid?
Wallaahi Cadceeda, waxaan odhan karaa horta caqabadii ugu weyneed ee qabsataa isla TV-gun bay ka qabsatay. Horta hamiga ugu weyn ee aan media usoo galay waxay ahayd marka hore saxaafad, oo hamigii ugu weyn wuxuu ahaa inaan dawariyo weyn noqdo. Laakiin caqabad TV-ga markay iga qabsatay waan iska dhaafayba.
Caqabadaasaan doonayna inaan ogaano.
Waayahay, waxaan ka shaqayn jiray TV la yidhahdo Bulsho TV. Runta anigoo yar baan galay. Yaraan dad badan baa moodi doonaa is yaraynayo, laakiin anoo like meelaha iskuulka dhigta ilaa 7 ilaa 8 meelaha ayaan ku biiray. Maadaama aabahayna uusan jeclayn waagaa in gabadh uu dhalay ay saxaafadii waxyaabaha gasho, oo lodka iga waaweyn maaha, kuwa kasii waaweyn hablaha iyagu shahaadooyin intay soo qaateen duu haddana ka diiday. Haddana dee waxaan jeclaystay in anugu galo aan qasab ku galo. Waxaan sameeyey waagii markaa iskuulaadka dadka qaar baa u firfircoona inay meelaha mashraxyo iyo waxyaabaha ka hadlaan. Aad baan uga hadli jiray, oo haddii waad xasuusta iskuulada A iyo B ba loo kala qaybsami jiray. Mar kasta eedaan ahaa, dadka eeda kulan bedbedelo, kulan maaragtay ku faano, waxyaabahaas ahaan jiray. Saxaafaddii baan jeclaaday. Marka inan iga weyn oon walaalnahay wada shacarsa la yidhahdo halkan ka salaamay oon u sheegay.
Aad baan u salaamay.
Oon dhahay waxaan doonayaa saxaafadda. Markaas baa wax igu xidhay wiilan halka abaal badan uga hayo, editor weyna Cabdisanaa Cabdirashiid Cali la yidhaahdo, wiilkaas igu xidhay. Wiilkii bay kaxeeyey, wuxuu igeeyey goobtii filin codaynta. Marka aabana umaanaan sheegin. Filin codayntii markii aan bilaabay ee xaggii layga ogolaaday, yaa waxaan toos u galay miidhihii. Bacdeen aabba maaragtay dee adugu soo maraateen badan, walow ninka aan u shaqeynayo TV-ga markaa lahaa uu iska ahaa adeer, macnaha dee jiribkan kasoo jeeda ahaa. Marka inamadayda iyo maaragta aabbahay waxay igu xujeeyeen inaansan haddii markaa odagaa markaa adeerka ii ah haddaan ka tago inaanan maaragtay Meel kale aanan ka shaqeyn karin.
meel kale inaad ka shaqeyn.
Taas baa igu kaliftay markaa inaan caqabad kastoo halkaa igala kulanta inaan adkaysto, waayo haddii aan dacwoodo oon dhaho maaragta waxaan baa dhacday, dee shaqa dambe kama shaqeynaysid oo xirfadaadi dee warinimana saasa ku baaba'asa. Marka hadalka waxbaan ku dheeran, dhowr ilaa 3 sano markaan filimada codeynayay een dee meeshii kala la qabsaday ba waxaan damcay dee inaan yoolkan u socday kaga dhabeeyo, oo ahaa inaan dee weriye noqdo. Oo saddexdaas sano wax laga maan soo fadhiisan shaashad. Markaa sidii baan aan ku galay. Markaa gabadh markaa waagaa TV-ga joogtay ba waxaan ka codsaday inaan barnaamij isiiso. Waxaan dhahay dee waad aragtay TV-yada, haddii aad u tagto imika TV aad tiraahdo wariyaan ahay, dee barnaamij baa rabaa, waxay kuleeyihin barnaamij cusub la kaalay, fikrad cusub la kaalay. Hadda wax laga yaabaa iyaga TV-yada waxyaabaha ka baxay inuu TV-ga kale ka baxo, iyagana waxay kaa rabaan fikrad cusub inaad keento. Kadib maadaama dee laygu wuri markasta keen barnaamijyo cusub, iyadii baan ku uri dee inaan barnaamijkeedii la galo. Waxaan ku dhahay barnaamijkaan rabaa. Waxay tiri waayahay, haddii laba barnaamij baan kula qabanaya, haddii lagaa helo oo at least xataa kuwa TV-yadu ay kuu codayaan oo kale, waan kuu daynaya barnaamijkan baaban kuu daynaya. Labadii barnaamij baan ku guuleystay. Kadibna dee maalinta saddexaad baan ku uri dee soo xaadir he barnaamijkiisii. Markaas bay tiri may walaale, barnaamijkan anaa lehe, barnaamij raadso. Haye baan dhahay. Barnaamijyo badan waan raadiyey, laakiin barnaamij waan la keeni waayo. Dee fikrad cusub si qofka u helaa way iska Adkaanaysaa.
way adkaanaysaa.
Markii waxaan galay inaan horta markii waan kuu sheeko booday, markaan waday filin codaynta waxaan soo dhameeyey saxaafadii. Dhinac baan kasoo dhigtay, ilaa wixii markaad ku dhex jirtana khibradu leedahay qurux badan moogtay. Bacdeenna waan soo dhigtay, waan soo dhameeyey. Waxa weeyaan sidii baan barnaamijka ku raadin jiray. Marka horta warbaahinta anu daysan ka aaminsanay, dad kale koley si ka aaminsan iyagoo taa, laakiin anugusan ka aaminsanay markaad warbaahin ama TV aad timaado, maaragta meel la yidhahdo waa laisku xaasida iyo mixnad iyo halkay ka bilaamato. Oo dee iminka jalaabaan ahay, ma aaminsanay halkaas dhex taalo, laakiin werinimo haddii laygu celiyo waan aaminsanay 100%. Bacdina adi barnaamijyo badan aan raadiyay, kadib hal barnaamij baan helay oo markaan isla kaashanay ani iyo inan Intisaar la yidhahdo, halka salaamayo. Barnaamijkaas baana waxaan ku keenay dee silac saan u fikiraynay habeen. Marka barnaamijka la yidhahdo La Caweeye Bulsho TV saas ah baan filaya ayaan keenay. Barnaamijkii baan damacnay, waan buunbuuninay, waad qoraysaa, waa lagu weydiinaya heesaa geli, waxyaaba saad u gelinayso. Aniga inantiina isla qabano oon qurxisano barnaamijka. Waxaan u yeedhnay agaasime markaa TV-ga la keenay, waan agaasime hore ahayn, laakiin agaasime u yeedhnay. Dee barnaamijka baan uga sheekanay, waxaan dhahay barnaamijka noocaasaa wadanaa. Wuxuu yidhi ma saasaa ahaa? Waa sax, waa barnaamij quruxda, waa qabanaysaan dee. In yar kadib baa waxaa dhacday barnaamijkii aan filaynay ayaa qaybtii filimka anigoo dhex jooga, marka inantii ay laakiin TV-ga gudaha dhex joogto unbay inanta qolada filmada codeynaysa kamid iyadoo faraxsan soo gashay oo qaylinaysa, maxaa dhacay? Barnaamij shidan baaba laysoo siiyey. Markaasay tiri barnaamij maxay? Barnaamij la Caweeda Bulsho TV bay tiri. Waa barnaamijkiina anagu Aan kasoo dhafarna weeyaan.
aa ku dhafarteen.
Bacdeenna masaasaayo ahaayo dee wax ku laabanay. Markaa dee madaxa meel ka sarreysa la taabtaa ma jirto, maadaama agaasimuhu uu saa noqdo, waa inaan la tagnaa odayga TV-ga lahaa.
Maamulkii sare.
Maamulka waa inaan tagnaa. Odayga TV-ga lahaa markaa u tagnay dee. Dee waxaan dhahay adeer, saas saas waxu jiraan oo adeer saan ba waxu jiraan, sidan sidanoo anigoo dib isoo cunayba. Agaasima meesha leedahay, agaasimihii hadduu qaldan yahay yaa looga dacwoonaya? Soo isaga ma ahayn. Ad halkii buuqi waxbaa ka dhashay, waa iskaga nimi. Markaas waxaan go'aansaday, inantu go'aansatay inay TV-ga iskaga tagto.
Inantii saaxiibada.
Laakiin aniga Haa. Laakiin anugu kama tegi karo oo dee meesha caqabad ba iga haysto. Haddaan dhaho maanta waan ka tegaya, dee waan sidiinay saxaafad inaan maaragtay dib aan usoo galo.
Gurigii baa dib ugu noqonaysa.
Haa, gurigii baan dib u gelaya.
Oo markaa TV-ga aan bilaabana waxbarashadeeda waan iska dhaafay, ma fahanti? Oo waxaan iska ahay dadka jecel inay shaqaystaan, inay meel iska soo saaraan. Marka waxaan islahaa haddii aad la istaa waddada, inkastoo qaldanayd, haddaad waddadan ka baydho, waxaa laga yaabaa miidiyaha iyo waxyaabaha inaad ka midho dhaliso, baan islahaa. Sidii baan maaragtay anigu iska sii joogay, barnaamij baan iska raadi. Markaa waxaan qabtay barnaamij la yidhahdo arrimaha haweenka.
Waay, isla TV-ga laftiisa?
Isla TV-ga dhexdiisa. Barnaamijkii bay suurtagalay. Barnaamijkii waad ogtahay, arrimaha haweenka hadda qof kasta qiimaha haweenku leeyahay oo ogyahay. Laakiin barnaamijyada markaa TV-yada ka qarxiyay muu ahayn, oo dee inaad dumar iska soo warayso taada maxaad haysaa iyo saas saas way ahayd, ma ogtahay? Dhowr horta markaa wiil waxaa jira markaa aan TikTokta in yar kala soo hadlay, kaga soo hadlay, oon mar Fridig hadal yar usoo dhigay. Wiilkaas baa markaa noo yimi, wuxuu noqday madaxa barnaamijyada. Markaa TV madaxa barnaamijyada tafatira leeyihiin, way kasii kala duwan yihiin. Inankaas baa nagu soo biiray. Inankaas markuu nagu soo biiray, markaa gabadh fanaanada halkaanan ka magacaabeyn oo markaa waagu u shidnaa dee magaalku buu igu yiri soo qabo. Marka anigu intaa aan shaqaynayo bilaa mushaar baan ahay oo mushaar maan qaadan. Gabadhii baa markaa dee idhi walaal, dee intaan la hadlay, walaal, ilaa marka dan laydima daashiday, walaal dee waxaan rabaa barnaamijka nooc nooc. Waxay tii ma fiici oo way fiican tahay dee walaal inaan barnaamijkaa qabtee, laakiin de waxaan u baahanay xoogaa dee oo hadda de waad ogtahay inagu hadda media nahay. Iminka tusaale qof markuu meherad haysto uu rabo qof caana inuu u xayeysiiyo, isaga dan baa ugu jirta, laakiin wixii ilowsan qofkan uu u yeedhanayo de isaguna shaqadiisu intaa tahay. Marka markiiba waan dareemay, isagii baan ku celi, waxaan kuli walaal adaa ii diree dee gabadh saasay tidhi haa.
Gabadha dee
Wuxuu idhi iskaba dhaaf, qof kale soo qabo. Marka waagan waxaan soo kaxeeyey, halkaa baa lagu hayaa walaashii Simson Sharaf. Simson baa markaa wacay, waxaan dhahay walaal barnaamij baan kaa qabay. Marka aqoon saasana iskuma nihin. Waxay tiri naa waxaas dhib ma lehee, aan kuu qabanaya. Iyadaa barnaamijka ii qabatay. Gabadh kale ii qabatay, adigu way badnaayeen gabdhihii ii qabtay, aan halkaa uga mahad celinaya. Waxa sidoo kale aan iloobay, Ilaahay naxariistay, Barwaaqo islaan baraambusha, baraamburka iyo waxyaabaha qaabilsan, Khadar dhiigay kacbanu tagay. Markaa iyada isku xaafad baanu ahayn. Markaa waxaan dhahay hooyo kaalay barnaamijkaa qabto adiga baraambure, maadaama waxayga arrimaha haweenka yihiin. Markaas bay tiri dee waxba loo baahan yahay. So waxaan dhahay hooyo meeshan aad ku kaxaynaya anigu mushaar kama qaato. Way yaabtay islaantii. Hooyo sida intaas dhowr sanad shaqaynaysaa caadi baan ka orda.
Markaa imisa sanaad bilaa mushaar ahayd?
Waxaan ahaa 5 sano.
Ma 5 sano?
5 sanaan bilaa mushaar ahaa.
Oo sababtaad bilaa mushaar ahayd maxay? Ii wad sheekada xagga.
Haa, sababta waxay ahayd horta dee waxa weeyaan caqabad familka oo haddaan ka tago odaygiina dee isaga waxba ii garan waaye inuu isiiyo, oo mar kasta haddaad qofka hor tagto beri iyo bisha dambe iyo waxaa ku balka adaa ana waxaan islaamada at least mar un baa lagu yeedhiyo lagu odhanaya dee waxaaga soo xaadir. Halkii dhinacna filinkan ka codeynayay, dhinacna waxaan ka waday barnaamijyada.
Waay, islaantii waad kaxaysay?
Haa, islaanta maasha Allah, Ilaah naxariistee.
Ilaah naxariisto.
Barnaamijka way ii qabatay si qurux badan, barnaamijyada ugu quruxda badnaa buu ahaa. Barnaamijka markaan qabtay waxaa dhacday barnaamij kale waxaa jiray markaa madaxaan la soo yaro kacay oo dee waxaa noqday soo saaray barnaamijyo xoogaa dee dadka way yara arkay, moogtay. Barnaamij kale waxaa jira qurux badnaa aan qabtay oo dumar dawaarka iyo waxyaabaha sameynayo oo markaa shaqadii wada oo aan warbixin ka diyaariyo, barnaamij qurux badan ka qabtay. Barnaamijka waa la delete garay. Halkan dee maanta wana qayla barnaamijka kuu soo celina, mid kasta intuu kusoo hor istaago wuxuu kuleeyahay anaa delete garay, odayga meesha iga soo dacwey. Anoo odayga haddaan u tago qaylo mooyane wax alaala waxaan kala kulmaya ma jirto. Faamilkii uma dacwoon karo oo dee waxa la yaabin la yidhahdo ma meesha ma caqabad bay leedahay, daa iskaba soo fadhiiso, waxa maba naqaana adigaaba galaybe. Kadib sidii baan ayaan iskaga samreeyey, waan iska watay. Markii dambena waxaan damcay inaan filmadii qaybtii film codeynta aan fasax qaato. Waad dareemi kartaa qof ku dhawaad 4 sano meelaha shaqaynayay oo de hadduu maqnaado marmarda iyo waxaa, laakiin week dhamaystiran aan marna fasax qaadan. Marka gabadhii meesha haysta uti waxaan dhahay waxaan doonayaa fasax maadaama xaafadii Ceergaaba tageen. Gurigii baan anigu hayaa dee markaa fasax ma baan. Waxay ku tii walaal wax fasax la yidhahda ma jirtee, isa soo xaadir bay igu tiri.
Shaqayso.
Shaqayso. Ilaa haddaan xaadlasta dee lacag shaqaysanayo, ma ogta, waxa lagu odhanaya haddii kale lacagta laga goynaya, ma ogtay. Bacdeen waxaan kuuri intaas sanaa shaqaynaya, week xataa fasax imaydaan siin. May bay tidhi, haddii aanad shaqaysanayn shaqada fasax baad ka tahay. Haye, fasax baan kahay baan ku uri, because laba shaqaan isku hayaa oo bilaa mushahara. Oo waxaan xasuustaa xataa waagii iskuulka 12-ka markii iskuulka liiga soo daayo cadceedow, xataa awoodan ku qadeeyo maan heli jirin.
Oo waxaan soo jeedaa barcadka iyo waxyaabaad xidhanta ku tagto, odaga wuxuu dhahay ciyaal iskuulka noo soo galay. Dee intaan iska saaro baan maaragtay markaba tegi jiray TV-ga. Markaas ama 8 ama 9-ka ama 6-da, kolba xilligii laga soo baxo unba guri kusoo laaban jiray. Markaasaa cunto igu horreyn jirtay. Dacda anoo taano soo maray ogaa, waan fasaxay, waxaan ku uri naa kulama shaqeynaya, maca salaama.
Shantaa sano bilaa mushaar baad ahayd?
Bilaa mushaar baan ahaa. Markaan iyada fasaxay maan ka tegin qaybtii warinimada oo qaybtii baan sii joogay.
Laakiin qaybtii film codayntaad ka tagtay?
Qaybtii film codayntaan ka tegay oo waxaa lasoo geli jiray 12-ka duhurnimo. Maalintaad barnaamij leedahayna de waa lagu fasaxayaa in qof kale kuusii buuxiyey. Marka adigu sidii barnaamijkiiba sidii baan iskaga waday. Marka gabadhii maadaamaan qaybteeda ka baxay, xoogaa colaad baa bilaamatay. Waxaa dhacday markaa adigu waan waday barnaamijkii. Marka inankana kulay madaxa barnaamijyadu yahay iyo inantani saaxiib bay ahaayeen. Inankani markii hore caadi buu ahaa, laakiin markii dambe xalaalo wuxuu igu cunay maan garanay.
Iyada buu kuusoo raacay miya?
Oo isan dee anigu u malaynayo. Waxaan soo galay markaa barnaamijka anigoo TV-ga barnaamijyo qabta, haddana TV-yada kale baan soo yara indhayn jiray, saan usoo yara daawado. At least haddii shaqo banaanatay, intaan shaqo helay inaan idhahdo unta meel kalaaba shaqo ka helayba. Anaan xaafadda ba u sheegin. So ninkani wuu daba guraayo, ilaa haddaan TV tago wuu ila socdaa. Mulkiilihiina ma aha, waa madax barnaamij buu ka yahay meesha. Kadibna waxaan soo galay maalin waraqad TV-da kole sharciyadu yaalla waa yaqaanaan, warqad baa lagu qoraa markaa jadwalka. Waxaan soo galay barnaamijkayga oo la cancel gareeyey, inaansan qaban karin, oo ka timi inuu madaxa barnaamijyadu cancel gareeyey. Markaa waxaan anigu waaban rabay barnaamijka inaan joojiye, fursad baaba ii tahay, haba ku hadlin barnaamijka. Toos baan u baxay. Markaa waxaan tagay odayga TV-ga leba. Markaa u tagay, waxaan dhahay, adeer, dee mushaharka uguma qabo. Waxaad aragtaa qaybtii filimcodaynta intaasan ka codeynayo, dee waxbana imaydaan siin, saasay tahay anaaba ku qanacsane, dee waxaad samaysan barnaamijkayga bedela baan dhahay. Barnaamijka ma kaa bedelnay? Haayo, waa lagaa bedelayaa buu yidhi. Ha loo yeedho madaxii barnaamijyada. Marka anigu sheeko unbay igu tahay, shaki unbay igu tahay, moogta in dee uu ninkan yar colaad jirta, laakiin reality waxaan u arkay muu ahayn. Inankii bay soo ag fadhiistay. Maxaa dhacay buu yidhi. Saa wax la yidhi, dee barnaamijkan hadda ka bedela. Ma tan un buu yidhi, mayada barnaamijkaba qabata ma soo xaadirto saas. Inanka meel iga cunaan garan waayo, moogta. Marka dulqaadkaaga la tijaabinay, moogta. Ana halkii baan ku caayay, aan ku lahday xagad ku mulkiilii baaba kula hadlaad, xagad haystay baan ku uri. Marka odaygii buu igu war iska kac, barnaamijka waa lagaa bedelayaa. Wiil markaasna goobta ku sugnaaba waxyaabihii inanku baahinayay markii dambe yidhi, wuxuu sheegay xataa inaad TV kala tagto oo aad rabta inaad TV kale macnaa u shaqo tagto, gabadhan inay kugu soo shacbaxday ay rabtaa, inay kaa tagtay rabtaa, waxyaabahaas odayga ku yidhi. Oday wuxuu ku yidhi, adeer, iska bede, iska sii barnaamijkay rabto. Adigu barnaamijka markaa waxaa la sameeya barnaamij cusub markaad sameynayso ilaa lix barnaamij baa la isgaadhsiiyaa si warbaahinta uga sii baxo. Adna kuwaa kaloo duubatay lixdii barnaamij anuu ku guda jira oo duubaya baa waxaa dhacday odaygu markaa waagaa aan la hadlay, maalintaan la hadlay, wuxuu ku yidhi, adeer, iska tag, lacag baan kuu qorayaa. Imise haddii qoraysaa? Wuxuu igu waxaan kuu qoraya $50. Ku dhawaad dadka meesha ka shaqeeya qofka ugu $250 buu qaataa. Qaybtayda filinka ahayd markaa waaya baan ku uri, dee haddii aad list wax lagu qorayo un berinta kale way iska imaanaysaa. Sidii baan ku soo galay, sidii baan horta barnaamijyada iskaga watay. Maalintan buu soo wacay bishii markay gaadhay. Waxaa dhacday xilligii markay gaadhay baa odaga wuxuu soo diray lacagtii aan ka filay lacag ka yar. Markaa waan wacay, waxaan dhahay, dee maxaa jira adeer? Dee markaa 5 sanaan marayaa. Waxaan ku 5 sanaan ku sugayaa waxaad dee ii soo dirtay. Adeer, shaqada eris baad ka tahay buu marka igu afmeeray. Shaqada eris baad ka tahay, haa.
Aduu 5 sano joogo bilaa mushaar ku shaqaynayay.
Anoo 5 sano joogay oo bilaa mushahar ahaa ayuu haddana adlasta qofku ha sameeyo ha lagu eriyo. Sidii baan shaqadii kaga tegay. Ku darso hadda odayga markaan maalin dhexdaas aan geeri iskugu nimaadnay, daana waxaan islahaa qofku wuu qaldami karaa, moogtay, laakiin waxaan islahaa hadduu arko ku arko waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo dee maarata qalad horaa iga dhacay. Isagiiba afka ii taagayay halkan, anigu afka taagi leh, isagiiba afka taagay iskaga dhaafinayay, moogtay. Marka caqabadii ugu weyneyd ee maaragtay shaqo aan kala kulmo taasay ahayd.
Inna lillahi 5 sano oo bilaa mushahara.
Madaxa dulqaadkaana.
Wallahi waad soo samirtay. In badan baad soo samirtay.
Aad.
Wuu yaryahay qof in waqti intaa laga adkaystaa.
Ha. Qofku haddii ku dhawaad sanad ama 2 sano uu shaqeeyo, wax laga yaabaa inuu waxan ka niyad jabo, laakiin wixii markay dhibkaa yihiin waxa weeyaan iskaga dulqaadanaysa.
Oo intaasoo dhan bilaa mushaar ku shaqeeya. Okay.
Caqabadahaasi hawshaas ka soo gudubtay, jilaabaad noqotay.
Aad.
Waqti baa jilliinka bilowday?
Wallaahi isla markaan shaqada ka tegayo. Markaan TV-ga qudhiisa joogay, wiil baa ii yeedhay oo loo garan ogay Hello Match, TikTokta imika caanka ah, halkan baan ka salaamaya. Isagaaba horta jiliinka maalin i geeyey. Waxbaan la jila, waan iskaga tegay. Marka waagaa uu ninku ila soo hadli doono, shaqada layga eri doono, inankii markaa aan isaga u raacay baa dib yidhi, "Walaa jiliinkaan ka helay, kaale ila duub." Saas baan ku biiray dee, ilaa imkaan ku jiraa 19-ka baad meelaha.
Okay, ma xasuustaa filinkii ugu horreeyay, filin kii ugu horreeyay aad shay? Waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaar inay ahaayeen fikrada goosgoos oo gaaban, short film, laakiin film taxanaa kii kuugu horreeyay ma xasuustaa?
Haa. Waxaan filayaa inuu ahaa Jacayl Xaasid miyuu ahaa? Saa uma xasuusto, laakiin filim dheer oo aan xaasidadka ahaa buu ahaa.
Okay, waxaan rabaa afkeed kala baxday.
Haa.
Inta badan dadku waxay ku yaqaanaan filmaanta waxaad ku matashay xagga khaayinimada iyo xaasidnimada. Aanu nimaadno filinkii Ilmada Qarsooneed. Filimka waxaad ku matalaysay door aad iyo aad u muhiima oo dadka intooda badanna aanay jeclayn. Waxaan doonayaa filimka maxaad ku dooratay doorka inaad ku matasho, falcelintiisa dadka aad kala kulantay maxay ahayd?
Wallahi horta de falcelinta waa iska garanaysaa, waxaan cay iyo buuq iyo waxaan ahayn kalamaan kulmin. Laakiin doorkaa Mahadun baa la jeclaada, directorkayga.
Okay, Mahad muxuu ku gartay inaad doorkaa kusoo bixi karta adigu? Ma horuu kuusii yaqaanay?
Kole horta filmadii horaan mateli jiray unba xaasidad ku mateli jiray.
Okay, marka isagun baa kuu dooray?
Haa, maadaama filmada horena waxaan ku mateli jiray xaasidadun, maadaama booskaa ka ciyaarayay, isna booskan buu yidhi.
Ma xasuustaa filimka Ilmada Qarsooneed xalqadii kuugu xiisaha badneed adiga si gaar aad u xiiseynaysa?
Midaan xiiseynayay?
Ama markii la duubay kuugu adkeyd, si kale haddaan u dhigo.
Haa, tii igu adkayd waxay ahayd markii aan joogay meesha cidlada andhacay. Waa taqaan hadda filimka waad garanaysaa, mar laguma celiyo, dhowr mar ba lagu celiyo. Bal qof Dhowr mar dhulka ku dhacaya ka war.
Dhowr mar lagu celiyo. Nabar baa kusoo gaadhayo. Ugu dambeyn filimkaasi wuxuu soo gabagaboobay adigoo lagu xiray oo jeelka lagu geeyay. Goormaad soo baxdaa?
Dee marka filimka dhameeyey.
Okay, filimkan kale imika Raadka Rajada waa filim aad u saameyn badana ayaad ka ahayd. Anigu waxaan aaminsanahay doorka ugu muhiimsan inaad adigu ku jirto Oo tii filimkii hore cagsigeeda, kasoo horjeedkiisa, iminka inaad tahay qof filimka ugu naxariis badan, dadka ugu jecel yihiin.
Aad. Walahi dee waxaan siri directorkayga wuxuu siri markii hore inanta la naaray, bal markan u qabooji oo markii hore ha.
Bal Okay, falcelinta dadka imika kaaga timaada hadda, maadaama hadda door wanaagsan oo naxariis badan dadku intooda badan ay jecel yihiin oo aad atrishada caawinayso mar kasta.
Wallaahi dee ma malayn kartid, dadka qaar baaba u haysta dabeecadayda rasmiga oo Hibaa qof naxariis badan baa tahay, qof sidanaa tahay. Markii horena waxa la odhan jiray waxa weeyaan, hadda waxaan garanayaa dad fans iyaa ii yimid doorkii hore oo igu yidhi hablaha qaar caana oon halka sheegin, markaan la kulanaan aan Hibaa qolaan ma sidaasa, waxay dhahaan bismillah way kasii daran tahayba. Ma fahantay? Haddana dadkii shalay sidaa lahaa waxay leeyihin de maanta maasha Allah naxariis dabeecadaada waa ku fadhidaa ayay leeyihin.
Okay. Filimkan laftiisa hadda season 2 waa bilaabmay, 1kii baa soo dhamaaday. Ma jirtaa xalqado si gaara kuu saameeya adiga oo si gaar u jecesha?
Kii dhammaaday season 1?
1kii.
Haa. Waxa weeyaan dee waxa aan aada u xiiseeyaa marka barni la doonayo islaantay leedahay kama waayi karo halkaa.
Hooyada.
Haa, saacadeedii kama waayi karo. Een anigu sii diyaarinay, aniga xataa kadis bay igu hayd moogta.
Waxaan daawaday xalqadii banaanka laga yimi.
Haa.
Xaafadda ka timi.
Markaas, haa.
Xaafadda ka timi, haa. Oo xalqadaad cashadaad u sii diyaarinaysay.
Haa, ay iyadana dee iska dhibaato ay ku jirtay, hooyadeen lahayd. Markaa waxa weeyaan xilligii la casheyn jiray, haddii miiskaasoo maran la yimaado waxbaa ku dhacaya. Kadib miiska intaan sii dhameeyo, iyadina aan albaabka ayar ka furay.
Maxaa kuu kalifay adigu inaad hooyada iyo soo qarxiso abtiga ayood Samatar xataa ku dirto?
Waxa weeyaan markaan inkastoon doorkii hore aabbahay dulmiga ku raacsana, kan waxa weeyaan kasoo horjeeda, dulmidiid baan hay sanadkan.
Okay. Aad iyo aad. Dadka markaad arkayso commentka iyo falcelinta dadka, dadkoo dhan waxaad aad bay ku taageersan yihiin oo yani doorkaad ku jirta door muhiima moogta Oo dadku inta badan qof marka la dulminayo qofka caawiya aad buu jecel yahay.
Aad.
Soomaaliduna si guud dulmiga ma jecla.
Aad.
Filimkuna inta wuxuu ka hadlaya waa Waa wax dhabo inta badan dhaca oo yani bulshada dhexdeeda ka dhaca ayuu ka matelaya. Marka way dareemi karaan qof marka la dulminayo, dhibaato loo geysanayo, iyagoo qofkii la dulminayo, dhibaato loo geysanayo, markuu soo baxo qof qofkan u diirnaxaya ama u damqanaya, aad bay haa dadku way jecel yihiin.
Dadku way jecel
Ma jiraan dadkaasoo horbaxay oo aad ka hortimi filimka? Dadku aad bay u daawadaane oo ku yidhi?
Wallaahi maasha Allah, suuqa hadda markaan marayo kale, berigi hore cidna imay salaami jirin. Laakiin hadda waxaad moodaa, waxaan ku uri aragtideeda aad baa looga xiisa qabaa, haloo inantii wanaagsaneyd baa lagu odhanaya, moogtay.
Waxay ku leeyihin waa inantii filimka. Haye.
Aad ba marka dadku markay kaa soo horbaxaan waxaad dareemaysaa, ma aragtay, waxaan ku uri booskii laguu dhiibay inaad si fiican uga soo baxdo.
Horta jiliinkaagu anigu markhaati baan kaahay, waa tub, maasha Allah.
Waa mahadsantahay.
Hadda markaad qof jilaayo noqotay oo filmaan badan aad jishay, aanad sheekadii aad nooga sheekeysay ee yacni waqtigii adkaa, 5 sanood barnaamijyaal ku shaqeynaysay, ee maanta markaad magaalada Hargeysa marto cid kastaa ku garanayso, dadka oo dhan ku salaamayaan, lagu qadarinayo, qof magac laa tahay, yacni ma istiraahda niyo inaad berigaa barnaamijyaal ku shaqo way fiicneed, way qof adag baad noqotay?
Haa, 100%, waayo haddiisan qofkaysan dhibaato soo gaadhay ama lasoo caqabadeen, waxaa laga yaabaa qofkaas nolosha easy u arkaa, laakiin marka lagu soo caqabadeeyo xogaa ficil baa ku gelaya.
Way ku bushkareynaysaa mar kasta, hore baad u soconaysaayo.
Waxaa weeyaan waxaan wax ka adag baa kusoo maray aad isleedahay hore u soco. Markaa dee dhiiranaan baad ka qaadaysaa.
Aad iyo aad. Waxaa laga yaabaa dadkii kolley dee waqtiga ku yara cadaadinayay markay meelaha ka arkaan inay yiraahdaan.
Haa, qaarkood baanaan isku magac baa ahayn iminka.
Okay, oo iyagu laftooda sida caadigaana qofku markuu qof xaasidiyay meel gaaro, Xaasidnimadu ma fiicna, ma qof baad arkaysaa aanu qofkan waxba kusoo haddana dee la googo'ayo oo inuu qofkan horumar sameeyo u diidan.
Haa, aad Haa, ma aflaxo. Aad.
Qof dhalinyarada dadaalaya oo yacni waqti bixinaya oo in la taageero maahay, ma qurux badnayn qofka la hagardaamiyo.
In la cadaadiyaa.
Laakiin dadkeenu inta badan way iska hawlo badan yihiin oo waxa weeyaan xasidkaa ku badan. Hadda season 2 baa bilaabmay, isla xalqadii koowaad baa lasoo daayay. Maxaad is leedahay, inkastoo aynan dadka uga sii hordhacayn? Yacni ka waran wanka iyo twoga, midkee xamaasad badan?
Wallaahi dee wanka, season 2-ga. Waayo xalqadiisa koowaadba bilaaya ku bilaabanta.
Halkay ku dambeyn doontaa, Hibaaq?
Anigu wallaahi dee ilaa iminka ma garan karo.
Dadku markay kula socdaan waxaa ku nooryahay filmkan ama hebel iyo hebel, waxay moodayaan dadku inaan ognahay moog. Xogtii waxay-
Haa, midda kale dadku anaga xataa filimka markaan matalayno say iskugu xigxigaan ma naqaan, waadba ogtahay.
Runta.
Waxa weeyaan ama ka u horeeya lagaa duubay ama ka u dambeeya ama ka u dhex, meel alaalay meeluu haysto ma garan kari, adoo duuban baad saarkasa. Hadhow dadku markay kusoo weydaa tada walaal ma ogi, waaba kula yaabayaan, bas walaal filimka ku jira lagu odhanay. Marka qof kasta qayb kastoo isla matasha guna looga duubtaa.
Inta haddaynu uga nimaadno taariikhdaadii koobnayd iyo sheekooyinkaa dheer, Hibaaqa, jacaylka maxaad ka aaminsantay?
Wallaahi anigu horta shaqsi waana jacaylka xog buu naga dambeeya. Waana jecela, isaga laftiisaan jecela.
Halkaa waxaa iga cad inuu kusoo maray oo kugu dhacay.
Aad aad. Haa, way soo maray. Dee wax weeyaan waa wax wanaagsan.
Waa wax wanaagsan.
Haa, laakiin waan ku guuldarraystay.
Inaanu hoos sii degnaan doonaa.
Haye.
Jacaylka aad ku guuldareysatay, koley inta badan laguma guulaysto alala jacaylka, caqabadiisa iska badan.
Aad maalin ku guuldaraystay.
Bal waxaan doonaynaa inaad nooga sheekayso jacaylka iyo halka kasoo bilaabmay iyo halka ku dambeeyey.
Waa si wanaagsan. Horta Cadceedow, sheekadan iyo waxaa si isku qusaysa waxyaabahan markastoo matala xaasidnimada. Anigu isagoo dee jecel soo maray, haddana waxyaabahan kala kulmay unba booska xaasidnimada matala. Anaan kusii dheeraanayn. Waxaa jiray wiilaan sheekaysan jirnay xoogaa in badan baa odhan karaa. Saasay tahay, haddana waagii dee inoo soo gabagabaystay sheekadii aynu marna heerka guurka baa waxa dhacday.
Guur baad soo gaadheen?
Haa.
Haye.
Baa waxa dhacday markuu inanku markaa wuu maqnaa uu tigirkii soo goostay. Aysan waxaan ahay dadka aan jeclayn haddii xataa guri waxyaabaha lagala hadlo inay degdegaan, oo waxaan jecelahay tusaale hadduu qofi soo doonanayo oo kale inaysan banaanka u bixin ilaa odayaal iska arkaan. Waayo haddii suuqa sii geliso adigoo odayaashaadii la arkay waa iska yar maogta, ma fiicna. Bacdeen laakiin odayaashii waxba maanaan gaadhsiinin, laakiin inanka faamilkiisa xoog bas kugu fiicnay.
Ana faamilkay kale badh bis yaqaanin, inkastoo inamadayada iyo hooyada iyo aabbaha iyo isan halkaas la gaadhin. Laakiin wiilku markaa wuu soo socday. Markaa waagaa aysan waxba noo harsaneen, malaa ay wax yar noo harsan, imaanshihiisa ay wax yar ka harsan yihiin. Hadda bilhaafkii meelaha ba waxaa dhacday gabadh baa guriga noogu timi.
Haye.
Gabadhaasi waagay markaa guriga noogu timi, waxay markaa igu tiri, waxa weeyaan waad qarsatay inaad guursanayso, waad naga qarisay, waxyaabaha noocaasa. Markaas baan ku dhahay waxa weeyaan xama qarana dee inaan dadka ogeysiiyo unbaa nacyi baan ku dhahay inta lis waxay ti waayay digay bar. Marka aniguna waxaan ahay dadka aadka daacadda ah.
Waay.
Waan baray markaa. Way la hadashay, waa lasla yarka kaftamay inaaf marka telefoonka way dhigtay.
Waay.
Gabadha markaa waaga gurigay sii joogtay, waan mobilkayga dhiibay. Aniga ilaa iminkan dabeecadda leeyahay ma ihi dadka pinka iyo waxyaabahaas ku sii xidhxidha WhatsAppka iyo waxsaas ma ihi. Markaa waan u dhiibay show lambarkii ninka Ayay qoratay.
ay qoratay. Waay.
Markay qoratay lambarkii baa waxa dhacday, way naga tagtay marka. Wiil marka waxaa jireen filmada aad iskula matali jirna waaga.
Haye.
Wiilkaas baan markaa statuska soo dhigay, anagoo da iska ah dad walaalo ah. Baan soo dhigay statuska, kadib wiilkii baa arkay.
Waay.
Kadibna adu tob dheer buu soo qoray, macnaha wiilka waa isku meeraysta wax noocaasa, aduma tobiga iska dheer. Maadaama marka waa arkay inuu xanaaqsanay, haye baan u qoray, ku maqan haye baan u qoray.
Waay.
Kadib markuu arkay de inaan qof qaldan aho, qaladkayga weli kusii socda, buu wuxuu la soo hadlay inantayga weyn.
Waay.
Adu qof kasta oo uu ku garanay inuu xaggayga ka socdo Uu la soo hadlay, wuxuu yidhi waa qaldan tahay baa, waxa weeyaan dee ma arrin laga laabtana maanaan taagnayn marka.
ayuu la soo hadlay.
Marka wuxuu yidhi baaq way qaldan tahay, saa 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 saa. Wuxuu la hadlay marka gabadhii, maya waan kuu sheeka dhaafay, isagoo ila hadlaya yay gabadhu la soo hadashay isaga. Duma waa hiblaayo oo kadib screenshotkiibuu soo qaaday, uu iisoo diray. Wuxuu yidhi hibaaqii gabadhii saasaas ila soo hashay, iska daa baan ku maadaama ani xumaan iyo xaasid wax jacayl la isku diro iyo inaan heesaa ku maqlo mooyaane inaysan weligay igu dhicinin. Marka waxaan dhahay iska daa baan ku dhahay, dee iskala soo kaa hadashay. Kadibna adigu iyadii uu la hadlay sho, iyadana waxaa la meelaan rabi roob maygu yari tabtii bay ahaydoo. Waxay u gashay topic de waxaan ku wari, waxaan aaminsanay qofka ugu cadowsan adduunka hadduu jiro aanu kaa sheegi karin bay iga sheegtay, maadaama inankuna aad uu maqnaa, qofkuna waa bini aadan moogta, uu shakey karaa. Shaki badan baa galay marka. Marka uu ila soo hadlay, wuxuu yihi saas saas saasaa dhacday. Daana waxaan islahaa xumaanin oo badanka ma yihi, haddii dee qof xumaan sameeyanan anaa ka daba sameeyo waxyaabaha. Marka waxaan dhahay dee haddii aad waxyaabaha rumaysan tahayna iska tag, haddii laakiin aanad rumaysnayn iska joog baan dhahay. Dee anaa inaan ku idhahdo waa sidan, waa sidan, waa laga qurux badan yahay baan ku uri. Marka wuxuu yidhi may, maan rumaysan, laakiin waxaad dareemaysay qofka hadallo damqay inuu jiro.
Wax u dhibsaday.
Ha, oo waxa weeyaan dhowr cisho isagoo kasoo wareegtay inuu haddana ku idhahdo waxaas bay igu tiri. Kadibna adigu markaa wuxuu ii soo diray caddaymo badan oo video ayay hees ku ciyaarayso. Maba ilooba heesta waxaa qaadaysay gabadha Mrs Xiis baa qaadaysay, oo waxay hore waan jujuubi juba soo dhamaystay iyadoo ku ciyaaraysa marka, laakiin dhar aan fiicnayn yara xidhan iyo sawiro iyo waxyaabahaas ayuu ii soo diray. De waan isdhegamariy, qofku ma isan dhintira ma maqli jirti, waan is indhatiray. Kadib xaasi inankii maadaama in badan uu igu soo celcelinaya, maaragtay, kalsoonidiisa aad u dareemsayna wax badan ha.
Hoos dhac ku yimi.
Ha. Markii dambe haddana wuxuu ii sheegay inuusan xiriirka sii wadi karinba, oo maaragtay oo aada u niyad jabay, oo kalsoonidii ay de ka baaba. Dadkuna waxay ku wada joogaan badanka oo kalsooni iyo ixtiraam.
Oo midan guri ku heshiin oo aanay hawshiinaba dhaweyn.
Odayaal islamay gaadhin. Laakiin anagaa heshiinay oo uu tigidhku wuu soo goostay, wuu soo baxay. Markuu imaado de in odayaashii iyo de doonitaanka markaa bilaabmo unbay haadhsaneed. Laakiin faamilkiisa aad baan iskugu fiicnay, oo waxaa dhici jirtayba inuu habluhu intay soo garaacaan yidhaahdaan aabbo dhakhtarka noocaasa tigidhka usii go, oo aabihii faamilka laysku kaayo wada ogaa. Markaa saa markay dhacday, qofka isagoo wax doona isagana wax diida, dee faamil waxba kama bedeli karaan qofka markuu wax doonayo. Adoo sidii baa dhacday, inankii ku kala dhammaanay. Kamaan hadhina, isla gabadhii baan meel iskugu nimi. Meel munaasabad meel baan iskugu nimi Cali jirta ka jirtay.
Markaa gabadhii baa ii yeedha, waxay tidhi, moogtay anaad qalad saarasaayo, maaragtay, waxyaabahaasaad iga sheegtay. Tan waxaan ku lahaa wuxuu ahaaba alxaasil tegba.
Waay.
Ma fahantay? Laakiin baan ku lahaa alxaasil iminka uun yaan de la odhanin xaggaas haddana hadal ka yimi. Waan ku uri ana marka hadal baan isticmaalay oo markaa de caraa kaa keenaysa, moogtay, waayo gabadh waxyaabay ii sheegaysa waxay ahayd anigu i damcay, anigu i rabay, wuxuu igu yiri waa jir qurux badan tahay, wuxuu igu yiri waa sin waxyaaba maaragtay dee ay isaga ka sheegaysay. Ana bini aadan baan waan cadhood, moogtay. Waxaan ku uri malaa uu sarkhaansanaaba markuu lahaa waxyaabahan.
Waxaa sheegay.
Haa.
Haye.
Kadibna cadceeda ma malaysan kartaa gabadha hadalkaa markaan ku uri anuu iska aamin dhawaay, moogta, waa iska aaminay gabadha markaba, moogtay. Guriga markaan tegay isla daqiiqadii wiilkii bay soo wacay. Wuxuu yidhi maana sarkhaana. Waxaan markaa dareemay dadku ma odhan jireen jacaylku xaasid kii inuu jiro, ma fahantay?
Kii aad heesaa ku maqli jirtay.
Aa.
Haye.
Markaa wiilkii sida baan ku kala dhammaanay. Halkan ka salaamayaa, insha Allah nolol qurux badan. Hadda xaas buu leeyahay dee, waxaa gabadha iyada qudheeda nolol khayr qabta u rajeynaya insha Allah.
Okay. Maadaama isu kiin ogaayeen inanka faamilkoodu markay dadku isku dhacdeen, miyaanay hablahoogii aad istaqaaneen, miyaanay isku dayin inay isu kiin soo celiyaan, hawshiina dhameeyaan?
May wallaahi, hablaa curad buu u ahaa, sina uga yara dhici jireen, laakiin waxaa jira xataa habla ay walaalyihiin oo aanan is aqoonin oo gadaal igala soo hadlay oo aada uga xumaa, maaragtay. Qofku dee haddii uu isaga kalsooni baxo, iyagu dee maxay ka bedeli karaan? Isagii baaba kalsoonida ka dhimatay, marka waxbay kama bedeli karaan. Halkan waan ka salaamay hablahooga. Aad baa in laa iminkaas kugu fiican, Allah sharfo.
Hadda inankii reer buu leeyahay?
Haa, reer buu leeyahay, yaa barak.
Muddo inta lagu wada socoteen?
Wallaahi ilaa sanad iyo dheerad baan wada soconay.
Hibaaqi, horta aad baan uga xumahay arrinkaa kusoo martay.
Caadi.
Dadkuna waa iska jiraan dad badan oo xaasida oo aan barnaamijka isku
Saas baaban u matalaa khaayinimada si dadka dadyoogas jecel iyo waxyaabaha markay khaayinimadayda arkaan, si haddii lasoo dhex galo ay dhahaan war tii filimka ku matelaysa oo kale armayna soo dhex gasho oo kale. Marka filmada badanka markaan matelayo booskaa adu daawada.
Qisaa ku duugan baad leedahay.
Haa, qisa ku duwan.
Okay. Xiriirka muddada dheer socda iyo ka muddada gaaban socda, midkeeda aaminsantay adigu?
Anu 100% ka muddada gaaban socda.
Sabab?
Horta waagii hore waxaan aaminsanaa muddada dheer, laakiin hadda muddada gaaban baan aaminsanaa. Sababta waxay tahay qofka markaad muddo dheer wada socotaan wuxuu yahay rasmi baad u baranaysaa. Laakiin markaad iminka intaa yaraad xiisaynaysaan iyo iska kaa dhaadhicin iyo waxyaabaha dad gur leedihiin waa xaalad kale. Marka markasta iminka xiriirka gaaban baan ka jecelahay.
Laakiin waa kaa soo horjeedayo, ka muddo dheer baana lagu aaminsanaa.
Muddada dheer baa aaminsan.
Sababtoo qofka markaad reer sameynaysaan inaad isbarataan oo qofkan dabeecadiisa iyo shakhsiyadiisa aad barato.
Anigu gaabnidaydu sanad ha ugu yaraato, laakiin da bilo qofka waxba wuu iska kaa gadi karaaba.
Ma jirtaa, Hibaaqay, hees aad jeceshahay oo aad dhegeysan jirtay, maadaama qisooyin badan kusoo mareen saad noo sheegtay?
Haa.
Haye.
Waxaa jirta heesaan aad u jecelahay. Marmarka qaar xataa anigoo aan qeybta dadka fanka aanan ahayn aan jecela markasta inaan qaado. Heesta waxay tiraahdaa, ma ku luqeeyo mise erayaan sheegay?
Waad inoo qaadaysaa, waad inoo qaadaysaa.
Heesta waxay tiraahdaa: jacayl eebadiisa unugyada jidhkaygiyo iga naban wadnaha oo urugtiisibaa nabar caku igu abuurto, uurkan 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 ka ooyaa, ilin iga awood badan ba ihibitiqayso, afku juuq ma odhan karo, aamus baan ka doorbiday, allaylehe cataabo unuglaadi cadowge, ma aniga dhitaysto, nabsi iga ah itaalroon ayaan mari dhibkiisii mise omasku weydayno weydayn waanan heli midkaan rabay.
Ya salaam, waad heli walaal. Codkaagu waa maasha Allah wey.
Waxaas waxa weeye
Hadday kusoo qori doon, hadday kusoo qori doonaan fankaa kuba, laakiin ka yeelin. Riyaaqi, kolley gabagabadana iskaga dhownahay. Su'aasha xigtay waxa weeye, sanadkee waa sanadkii kugu adkaa ee kusoo mara?
Walahi sanadkii igu adkaa wuxuu ahaa 19-kii.
Haddaan ku kala qaado, horta first waa sanadkan shaqada ka tegey. Talabaad waa sanadka xiriirkaygu burburay. Sidoo kale waa sanadkii kalsoonideedu i dhaawacday.
Aad baan uga xumaa. Kusii qodqodi maayo.
Waay.
Ereyga saaxiibtinimo ama saaxiib maxaad ka aaminsantay?
Wallaahi anuu saaxiib waxaan ka aaminsanahay wax fiican oo qof aad is aaminteen, oo qof waxyaabo waxaa jira aanad faamilkaaga u sheegi karin, oo qof aad ku aaminayso oo qoftiisa kuugu aaminaya. Anuu ereyga saaxiib aad baan uga dambeeya.
Okay. Ma jira waxaad hore u samaysay oo aad ka qoomayso, aad istiraahdo ni waxaanaad samaysay ma ahayn?
Haa, way jiraan. Waxaan ahay dadka aadka dadka u aamina. Inkastoon dee halkan aanan ka magacaabin, laakiin waxaa jira dadyo badan aan aaminay oon hadda ka qoomameeyo. Sidoo kale waxaa jira taariikhdan kaaga sheekeeyey. Shantaas sanana xoog baan uga qoomameeya, waayo waxbarashadaydii baan waddo qaldan ka mar baan aaminsanay.
Okay, Hibaaq, aad baad mahadsan tahay. Gabagabadaynu soo gaarnay. Koley kaloo barnaamijkayda soo keen horreeyay, laakiin barnaamijyo badan ayaan duubi doonaa.
Insha Allah Haddii Ilaahay
Ugu dambeyn, fariinta aad kaga tegayso asxaabta maxay noqonaysaa?
Dawlaha waxaan kaga tegayaa waxa weeyaan inay Cadceed ka warhayaan, inay soo booqdaan wiilkaa dhalinyarada ee shaqeynaya, ee waxaan ku uri qof allaale qofka niyadda ku qabataan idin soo qabanaya, idin faqaya, idin wareysanaya. Da waxaan leeyahay insha Allah inaad subscribe-kaydan dhinac marin.
Aad walaal mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya waqtigaa qurux badan leh saad noo soo sharaftay, noogu timi, noogu haystay, noogu warantay.
Isku Ninkii koowaad caawa iga heesiye weeyaan.
Ninkii u dambeeyana noqdo yaan laga dambeeyay.
Waay, meel dambe kama heesay.
Aad walaal mahadsan tahay.